Diblomaasi Media ayaa daawanaysaan. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada xilligan aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go'aan geesinimo leh kadib dalab la yaab leh oo uga yimid xubnaha beesha caalamka, xilli madaxweynaha uu iska diiday codsiyo la xiriira doorashada oo loo soo bandhigay, iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland oo la kulmay wejigabax lama filaan ah. Haddaba muxuu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Dagaal culus oo ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan buuq iyo fowdo ah oo ay maanta yeesheen, iyo xildhibaanada kasoo jeeda Puntland oo sheegay inay wadnaha farta ku hayaan xilli ay dalbadeen arrin lama filaan ah. Haddaba waa maxay dhibaatada haysata xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya? Wararka kale waxaa ka mid ah Puntland oo ku dhawaaqday inay tallaabo adag oo ciqaab ah ay ka qaadi doonto qofkii reer Puntland ah ee qaata kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA, kadib hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku shaaciyey in Shabaab ay qaadan karaan kaarkaas, iyo militariga Soomaaliya oo u ruqaansaday degmada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee kooxda Shabaab. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka. Haddii aad uga cusub tahay, subscribe fadlan ha iga ilaabin, sii share garee, like-tana inoo saar muuqaalka. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno mar kale qodobadeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramaya in go'aan geesinimo leh uu ka qaatay dalab uga yimid xubnaha beesha caalamka, sida warbixinada aynu ku helnay, waxaana uu iska diiday codsiyo kala duwan oo la xiriira doorashada oo markaasi loo soo bandhigay amaba laga dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida warbixinada iyo xogaha aynu ku helayno. Xogo hoose aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in xiriiro kala duwan lala soo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, xiriiradaasi oo ay la sameeyeen xubno ka tirsan wakiilada caalamka. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar horeba meel isaga soo xiray caalamka, islamarkaana uu yareeyey waraaqihii iyo wiiftooyinkii ay soo saarayeen, ayaa haddana waxaa weli ay wadaan xubnaha beesha caalamka in xiriiro hoose ay la soo sameeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Dalabyada ugu badan ee ka imaanaya dhanka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay inay ahayd inay ka dalbanayeen Madaxweyne Xasan Sheekh in uu markaasi ka joogsado doorashada qof iyo codka ah ee uu doonayo in dalka laga hirgeliyo, sababo la xiriira in saamilayda siyaasadda ay maqan yihiin. Wakiilada caalamka ayaa aad ugu celcelinayay madaxweynaha in uu arrinkaasi ka joogo inta laga gaarayo heshiis siyaasadeed, laakiin madaxweynaha ayaa qaatay go'aan geesinimo leh, isaga oo uga digay xubnaha beesha caalamka in ay la yimaadaan faragelintii ay dhowr sano ku sameyn jireen Soomaaliya, waxaana uu u sheegay in haatan dadka Soomaaliyeed ay ayahooda ka tashanayaan. Go'aanka uu qaatay madaxweynaha oo ah mid weyn aan horey looga filayn ayaa waxaa la sheegay in uu dhabar jab iyo sidoo kale wejigabax ku noqday maamulada Puntland iyo Jubbaland ee iyagu doonayay in ay garab ka helaan wakiilada caalamka, islamarkaana la joojiyo doorashada soconaysa si loo gaaro heshiis ama inay ishor fadhiistaan iyaga iyo sidoo kale madaxweynaha. Puntland iyo Jubbaland oo siyaabo kala duwan xiriiro ula sameeyey beesha caalamka ayaa waxa ay dalbanayeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagala hadlo, islamarkaana lagu qanciyo madaxweynuhu inuu joojiyo, islamarkaana uu meesha ka saaro arrimaha la xiriira doorashooyinka tooska ah, maadaama arrimahaasi ay sheegeen inay ka dhalan karaan xasaasiyad iyo weliba khilaaf in uu markaasi sii xumaado. Si kastaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sameeyey tallaabadaas, waxaana uu runta u sheegay xubnaha wakiilada caalamka. Waxa uu sheegay in loo igmaday in dalkan Soomaaliyeed uu hogaamiyo, waxa uuna ku dhaartayna uu ku hogaaminayo. Go'aanka waa mid markaasi cajiib ah, sida xubnaha ku dhadhow madaxweynaha ay markaasi soo wariyeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa uu hogaamiyo ayaa doonaysa inay qabato toddobaadyada iyo maalmaha soo aadan doorashooyinkii ugu horreeyey ee dalka markaasi ka dhaca ee qof iyo codka ah muddo 60 sano laga joogo oo doorasho qof iyo cod ah aysan markaasi dhicin, maadaama xaalado kala duwan waddanka uu ku jiray. Haddaba sideed u aragta, daawade, madaxweynaha go'aankan uu isaga diido dalbo hoose ooga yimaado dhankaasi iyo caalamka? Sidoo kaleetana caalamka way yareeyeen iyaga laftarkooda sida xaqiiqda ah tallaabooyinkii arrimaha siyaasadda ay uga hadli jireen. Aragtidaada waadna la wadaagi karaysaa. Markana dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan buuq iyo fowdo ahaa oo ay maanta yeesheen. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa maanta dood adag yeeshay, iyada oo xildhibaanadu ay markaasi isku weerareen qadiyado kala duwan. Xildhibaanada kasoo jeeda Puntland ee ku jira dowladda federaalka ayaa la kulmaya handadaado kala duwan, sida ay iyagu sheegeen. Mid ka mid ah xildhibaanadaasi oo maanta ka hadlayay baarlamaanka ayaa sheegay in aysan aragtidooda xor u ahayn, islamarkaana si ay ku dheehan tahay qabyaalad loola dhaqmayo, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaankan ayaa waxa uu sidoo kale carabaabay in aysan magaalada Muqdisho u qalmin inay sii ahaato xarun baarlamaan, waxaana uu sheegay in aysan dareemeynin haddii ay yihiin xildhibaanada Puntland ku metelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya xorriyad iyo weliba amni. Arrinkan ayaa waxay noqotay mid markaasi buuq xoogan ka dhex abuurtay baarlamaanka. Xildhibaanada Puntland kasoo jeeda ayaa maalmihii dambe si gaar ah loo beegsanayay, waxaana lagu durayay in ay kasoo jeedaan deegaanada Puntland oo aysan u dhalanin magaalada Muqdisho. Waxaana arrinkan soo bilaabay Senator Muuse Suudi oo aad u afjigay xildhibaano kasoo jeeday Puntland oo uu ka xigsaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba xildhibaanada kale ee kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa aad iyo aad markaasi u weeraray xildhibaankaas sheegay in magaalada Muqdisho aysan u qalmin inay sii ahaato xarun baarlamaan, iyaga oo sheegay in xildhibaankaas ay tahay in lala xisaabtamo, su-aalo adagna la weydiiyo, sida warkaas uu ku sheegay. Si kastaba ha noqotee, kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee jira ayaa hadda la keenay in lagu lifaaqo arrimaha qabyaaladda ee Soomaalida muddada dheer dib u dhigay, iyada oo qofka aragtidiisa ka hadla lagu riixayo arrimo qabiil la xiriira, taasi oo keenaysa in xaaladdu ay markaasi oga sii darto sida markii hore ay ahayd. Hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya aad la socotaan. Puntland waxay soo saartay iyadana war culus oo ay ku sheegayso inay xarig ama in la xiri doonaba qof kastaahi oo reer Puntland ah oo deegaanada Puntland ka dhex qaata ama ku dhex qaata kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. War rasmi ah oo ay soo saartay Puntland ayay ku sheegtay in ay markaasi dembi tahay in la qaato kaarka qaranka aqoonsiga Soomaaliyeed ee NIRA, kadib hadalkii kasoo yeeray shalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland waxay sheegtay in kaarkaas ciddii lagu arkaahi tallaabo ciqaab ah laga qaadi doono, xabsigana la dhigi doono. Waxay sababta ku sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegay in kaarkaasi ay qaadan karaan xubnaha Shabaab ee markaasi, waxayna sheegtay inaysan dooneyn in argagixiso ay deegaanadeeda markaasi soo galaan amaba ay ku dhex dhuuntaan iyaga oo kaarkaasi adeegsanaya. Puntland ayaa aad markaasi uga faa'iideysanaysa hadalkii siyaabaha kala duwan loo fasiray ee kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku shaacinayey in kooxda Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga ee NIRA. Hadalhayn xoogan ayuu warkaasi abuuray. Puntlandna waxay u muuqataa mid ka faa'iideysanaysa, waxayna sheegtay in kaarkaasi ciddii lagu arkaahi ay dembiilo noqonayso, xabsigana la dhigayo. Arrinkan waa runtii arrin markaasi xaaladda oga sii daraysa, islamarkaana cerka sii gelinaysa khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Puntland oo muddo 3 sano ah khilaaf markaasi xarka goostay uu ka dhexeeyo. Ugu dambeyntiina, ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ayaa u dhaqaaqay magaalada Jilib, iyaga oo guulihii dhowaan ka gaaray Jamaame u bedelay cadaadis militari oo toos ah oo lagu saarayo xarunta ugu weyn ama xarunta dhaqameed ee Shabaab ugu weyn ee ku taala gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Jilib. Taliska ciidanka ayaa sheegay in howlgalka ka soconaya Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe yihiin wejiga koowaad ee qorshaha baraalinta lagu doonayo in lagu jaro marinada sahayda iyo dhaqdhaqaaqa kooxdaasi. Intaas ayaan saaxiibayaal kusoo afmiraya wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan subscribe tahay la dhaafin. Horey haddii aad ila joogtana waad mahadsan tahay. Nabadi.